Xaaja Umu Cabdi oo ah xaaska Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistee, ayaa meydkeeda ku soo gootisay ereyo dareen qiimo iyo qalbi taabad leh oo soo jiitay bulshada muslimiinta, iyadoo dul taagan naxashkii lagu siday saygeeda shahiiday ayaa waxa ay tidhi: Gacalyahayga, gacalyahayga adduunka iyo aakhiro, waxaa kuu rumowday ducadii aad ku ducaysan jirtay inaad shahaado hesho maalmo adag, si ay faraj ama dhiirigelin ugu noqoto halganka dadka reer Falastiin. Alle waxaan ka baryayaa inaan jannada kugu rafiiqo, gacalyahaygiyow, adiga iyo carruurtaadii iyo carruurteennii hortaa shahiiday. Waxaan qirayaa inaad ahayd shakhsi go'aan iyo geesimo leh. Waxaan qirayaa inaad u dhimatay qadiyaddii aad aaminsanayd. Waxaadna bartay samirka iyo go'aan qaadashada. Waan xusuusanahay dardaarankaagii ahaa, haddaan shahiidnimo ku dhinto ha ii murugoon. Taana waan qaatay. Waan xusuustaa inaad igu tidhi qalbigaaga ka ilaali jileec daciifnimo oo ha markaasi ha barooran. Waxaan xusuustaa inaad igu tidhi qalbigaaga ka ilaali jileec iyo daciifnimo oo ha barooran maalintayda ay taydu gasho. Ilinta indhahayga ka timid maanta igama aha daciifnimo ee waa dareen qalbiga ka timi. Adigoo kale ma tihid mid loo baroorto, sababtoo ah sharaf dunida lagu gaadho oo kuu dhinnayd ma ay jirin. Waxaad tahay waalidka dunida ugu deeqsisan dunida. Waxaad tahay aabbaha lix awlaad ah oo uu dhalay u diyaariyey shahiidnimo una hibeeyey carruurtiisa halganka ummadda iyo raaligelinta Allah. Waan ku tebi doonaa gacaliye, nolosha gadaashaa way adag tahay in la sii noolaado. Waa itixaan adag, balse waan sabraynaa, ayay tidhi.